Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan. Intay fiid u tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa Manchester United weliba Newcastle, mid ka mid a kulamadii ugu adkaa kooxda kubadda cagta Man United ciyaartay, mid ka mid a kulamadii ugu liitay iyadoo ay soo bandhigtay, iyo weliba ciyaar cajiib ay ciyaareen kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka la eego bandhigii Newcastle, Manchester United waxay kaga dhigan tahay dhibcahan ay lumisay ayaan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Weliba xitaa ciyaar waali bay ahayd sida kelmaddu macno u leedahay nadiga kubadda cagta Newcastle wixii ay soo bandhigeen. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, bandhigii aad ka aragteen unbelievable buu isagoo weyna dadaaleen nadiga kubadda cagta Newcastle baan ka hadlaya. United se way liiteen ciyaarta inteeda badan. Marka la eego 90 daqiiqadii waxaad ku qiimeynaysid, waxaad dhihi karaysaa 20 daqiiq bay ciyaartay, 70 daqiiq ka midana United si wanaagsan iyadu maysan u ciyaareen. Dabcan marka la eego shax buu soo xushay ninkii Rangnick ahaa, waxa uu isagu soo xushay 4-2-2-2. Macnaha xidigaha qaar way ciyaarayeen, kuwa qaarna may ciyaareen. Macnaha ninkii De Gea ahaa ayaa isagu markaa goosha ku jiray, Dalot isagu dambeedka midigta baa la siiyey, ninkii Raphael Varane iyo weliba Harry Maguire iyo Alex Telles ayay waxay ahaayeen kuwa gadaal. Sidoo kale Scott McTominay iyo weliba Fred ayaa markaasi burburiyaasha ahaa. Xidigaha ka horreeyana waxay Marcus Rashford iyo Bruno Fernandes ka garab ah. Marka la eego, waan sharaxi doonaa dhibaatadii ka dhalatay xidiga booskaasi laga ciyaarsiiyo Greenwood iyo weliba ninkii Cristiano ahaa si garba siman. Ima kooxda kubadda cagta Newcastle waxay ku ciyaareysay 4-5-1 marka la eego, macnaha nidaam difaac oo adag, counter attack in lagula ciyaaro. Dabcan waan ka hadli doonaa wixii markii dambe iyagu ay la yimaadeen kooxda kubadda cagta Newcastle. Bilowgii hore marka aad rabtid Newcastle waan qiimeynayaa, markaad rabtid inaad tirahdid kow waa inaad eegtaa Manchester United, sababtoo ah waxaa jiray bandhig qurux badan ee kooxdan ay la yimaadeen iyo weliba asbaabo sabab u ahaa inay liitaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Fiiri, midda koowaad, Man United wuxuu ku liidatay difaaciyan. Difaaca aad buu liitay, macnaha nidaam ahaan may nidaamsanayn difaacoodu, wuxuu ahaa mid markaas aada u liitay. Xitaa weer ahaan way liiteen, macnaha saddexda qad ee kubadda cagtu ay ka kooban tahay iyagu way ku liiteen. Fiiri, waxaad garan karaysaa xidiga markaasi xidigaha difaacyada o dhanba aad bay u liiteen, gaar ahaan xidiga Maguire iyo weliba ninkii kale ee Varane lagu daray xidigaha burburiyaasha ilaa iyo weerarka. Markaan ka hadlayno qaybtii hore, United saddexda qadba way ku liiteen, asbaabo ayaana jiray. Wuxuu doortay macalinka nidaamkaasi 4-2-2-2 isaguna ku ciyaaro, laakiin haddana mashaakil baa ka dhashay. Mashaakilka markaan ka hadlayno, dabcan Scott McTominay iyo weliba Fred waxay ahayn labada xidiga burburiyaasha, waxay ahayn kuwii ugu liitay marka la eego garoonka. Marka la eego, waayo marka burburiyaasha aad adigo ay ugu liitaan, waxaad arkaysaa jawi adag iyo weliba xitaa mashaakilo. Fiiri, ninkii markaasi ahaa Harry Maguire iyo weliba ninkii Varane ahaa, iyaguna waxay ahayn kuwii ugu liitay marka la eego difaacyada. Marka laga hadlayo, waxay ahayd mashaakil kale oo kooxda kubadda cagta Manchester United la kulantay. Dabcan goolkii koowaad intaan laga dhalin waxaa jirta kubad markaasi daqiiqad ayay socotay ciyaarta, Harry Maguire waa laga soo galay, isaga ayaad arkaysaa markaas in laga soo galay, isla markaana uu awoodi waayey kubaddaas inuu joojiyo. Macnaha waxay ku tusinaysaa mashaakil isagu inuu qabay, inuu dhibaatoonayay, in markaasi mashaakilku caddaa marka la eego. Dabcan naadigu ma aysan u saamixin inay la dagaalanto markaasi xidigaha kooxda kubadda cagta Newcastle, asbaabihii jiray oo nidaam la-aanta saddexda qad oo aada u liitay. Dadka qaar waxay dhihi karayaan United waqti dheer mayna ciyaarin oo mashaakilo bay la kulmayeen, laakiin taas qiil ma ahayn. Waxaad garan karaysaa Fred iyo weliba markaasi McTominay in midkiiba 30kii daqiiq ugu horreeyey 7 jeer ilaa sideed ball possession iyagu ay lumiyeen. Macnaha ma jirin United shan baas oo isku xigta oo si saxa ay u sameynayeen, taasoo ahayd qalad kale oo kooxda kubadda cagta United markaasi dilay. Macnaha waxay ku tusinaysaa marka mashaakilo waaweyn iyagu ay la kulmayeen naadiga kubadda cagta Manchester United, haddii ay noqon lahayd nidaam ahaan marka la eego kubadaysada, in xitaa dadka qaar waxay ku leeyihiin kubadda way haysan kareen. Okay, kubadda waa haysteen. Okay, qaybta hore markaan eegno nisba ahaan intay kubadda ay ka haysteen, waxay haystaa 69%. Laakiin waan qiimeynaya haddaad tirahdid percentageka ama average ahaan tirada ay ka haysteen boqoleyda baasaskooda guuleystay, successful noqday, waxay ahayn 70 iyo dhowr. Macnaha intay haystaan macquul ma ugu yaraan lix kubadood ilaa shan kubadood oo baasas xaqiiqiya maysan sameynayn. Mashaakil cad ayaanu ku aragnay marka Manchester United, isla markaana xidigooda ay la dhibaatoodeen qadka dhexe iyo weliba difaaca. Bili abkan aad bay u liiteen. Marka la eego gool koowaad ee kooxda kubadda cagta United laga dhaliyay, wuxuu ahaa mid markaa mas-uuliyaddeeda uu xamilayo ninkii ahaa Harry Maguire iyo Varane. Dabcan Varane isaga wuxuu ahaa mid markaas aan cudwaani ahayn, macnaha cafwan, mid aan si fiican ula tacaamulayn, macnaha si fudud baa looga soo qaatay kubaddu. Weliba xitaa waxaad arkaysaa Harry Maguire kubaddu in markaasi uu sugay, barmiil baa gadaal ka saaran baad leedahay, maxaa yeelay xidiga Dalot isaga dhinaca kale buu joogaa.
Xidigan halkan buu joogaa, ugu yaraan si wanaagsan uu la tacaamulo bay ahayd xidiga markaa kubadda haystay. Waxay ahayd qalad kale oo uu isagu sameeyey isla markaana uusan ka taxadarin, laakiin waa lagu ciqaabaya hubaal sida kelmaddu macno u leedahay. Firi, Newcastle waxay samaysay fursado halisa, waxay ku guuleysteen in marka ciyaartu khatar ay abuuraan, waxay ku guuleysteen in markaa mashaakilo ay ku sameeyaan. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo muujinayay in natiijada maslaxadeeda ay keeni karayso naadiga kubadda cagta Newcastle, isla markaana ay abuureen. Laakiin waxaa jiray markaasi kubado kale u dhibaateeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Midda koowaad, De Gea haddii uusan ahaan lahayn ciyaarta waa laga adkaan lahaa. Macnaha saddex ilaa iyo, cafwan, 3 ilaa 4 gool ayaa laga adkaan lahaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii iyadoo De Gea uusan ahaan lahayn. Fiiri, in goolka koowaad laga dhaliyo waxay ahayd mid markaa isagu u arkay, laakiin mas-uuliyadda isaga ma qaadaye. Pressing, macnaha xiddig kubadda inta qaata agtaada kugu wareegsanaya, soo shuudaya, waxay ahayd ugu yaraan si wanaagsan aad u ciriirisid ama aad ka xirtid dhinaca gooshaada ay xigto. Ma uusan sameynin. Xidigii raacaya Mindalod oo dhinacaasi, Maguire dhinacan iyo Varane kubaddii laga soo qaatay. Macnaha waxay kutusinayaan maalin walba waxaa laga hadlaa qiimaha Harry Maguire sababo jira aawadood iyo weliba qaladaadka uu galayo iyo mas-uuliyad darada xidiga markaad eegtid. Weliba xitaa xidigaha kooxda kubadda cagta United 80% ma ahayn kuwa diiradooda taam ahayd ama xitaa kulanku diiradiisa saarayay. Fiiri, qaybtii hore waxaa lagu kala tegay natiijadaas. Macnaha Bruno Fernandes wuxuu ka mid ahaa raggii ugu baaska liitay marka la eego kooxdoo dhan buu way liidatay, laakiin Bruno maxaa dilay? Farqi baa u dhexeeya Bruno boosku ka ciyaarayay qaybtii hore iyo qaybtii dambe. Qaybtii dambe waxaanu aragnay in badan inuu dhaqdhaqaaqayo, in fursado badan uu raadinayo, in masaaxooyin uu sameynayo, in wax badan uu la dagaalayo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo muujinaya in juhdi uu la yimid. Juhdigaas waxay ku yimaadeen in macalinka wax shaxda bedelay. Wuxuu keenay markaasi Jadon Sancho iyo Cavani. Greenwood baa la bixiyey. Dabcan ninkii Rashford dhinaca markaasi bidixda ayaa markaasi la keenay, halka midigta la geeyey ninkii ahaa markaasi Jadon Sancho. Waayo markii hore midigta waxaa ciyaarayay ninkii Rashford ahaa, waayo midigtana isagu waa xadoobay, isla markaana wax badan muusan helin. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa jirtay markaasi in ciyaarta waxay ka bedeshay, fursado dhowr ay samaysay iyadoo ciyaarta maslaxadeeda ka dhigi kari lahayd. Sababtaasi waxay keentay bedelka Bruno Fernandes in la soo celiyo, Fred la siibo, isla markaana cumqiga ama gudaha uu yimid ninkii ahaa wiilka cajiibka ee Bruno Fernandes. Waxaad aragtee marka isagoo dhaqaaqaya Bruno, marka laacib gudaha creative ah, waryahan gadaashiisa ah ku dhaqdhaqaaqaya, isla markaana mid markaasi bidix laadhaadheer ayaad arkaysaan. Wax badan buu sameynayaa, xaraka buu isagu la yimid, dhaqdhaqaaq buu isagu sameynayaa, caawino badan baad ka aragteen. Macnaha kubada dhaadheer xataa gool kala dhaliyo laadka waad arkaysa halka uu ka yimid. Macnaha Dalot ha soo laado, laakiin door buu ku lahaa bilowgii hore marka la eego build-upka markaan ka hadlayno. Dabcan Cavani baa gool dhaliyey, bedelkii macalinka ayaa guuleystay, laakiin haddana way ku nasiib badnayd kooxda kubadda cagta Man United inaan laga adkaan. De Gea hadduusan ahaan lahayn waa laga adkaan lahaa. Lix gool oo xaqiiqiya ayuu isagu badbaadiyey maanta. Markaad aragtid toddoba gool ayaa laga hadlayaa badbaadinada uu sameeyey, macnaha uu rasmiga saveska markaad eegtid, macnaha waxay kutusinaysaa in juhdi uu la yimid, inuu cajiibayo, in unbelievable ah. Macnaha naadiga kubadda cagta Manchester United in iyadu ay fakatay, bareejo tuugtay, weliba sii fakatay. Tan waxay ka yeelaysaa markaasi inay lumiyaan fursad dahabiya tan iyo markaasi February ilaa Marso. Haddii ay wada badin lahaayeen waxay noqon lahaayeen mid markaa meel wanaagsan iyagu gaari lahaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United ma jirto kulan Big Six-ka oo weyn ugu jira. Sidoo kale waxay luminayaan fursad dahabiya. Naadiga kubadda cagta West Ham iyo isku dhibcan yihiin, laakiin kulan baa u baaqiya. Sidoo kale waxaad ogtihiin markaasi naadiga markaa Tottenham ayaa dhibic ka sarreysa, iyadoo haddaba ay ka sara mari lahaayeen haddii ay badin lahaayeen, weliba iyagoo kulan baaqi u ah, laakiin maysan dhicin, nasiib darro. Naadiga kubadda cagta Spurs iyagu markaasi kulan baa u baaqiya, lafsadoodu kaalinta toddobaad bay joogayaan, Arsenal afraadeed bay joogaysaa. Naadiga kubadda cagta Unitedna dhibco kale bay luminayaan, taasoo mashaakil biljumla kooxda ku abuuri doonta. Macnaha United way liidatay, maahay mid qurux badnayd. 20 daqiiqo oo qeybtii dambe ayay ciyaareen, haddana xitaa gabagabadii ciyaarta si wanaagsan maysa u mareen kulanku, mashaakil biljumla ayaanu aragnay. Sii shaargaray, saaxiibadiina la wadaaga, saaxiibadiina. Salaamullahi calaykum. Cumar dhunta iga xiran, idinka cudur daaraya haddii muuqaalku sidii aad rabteen idiin soo gaari waayey. Salaamullahi calaykum.